Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Saddex su'aalood oo ummadda Soomaaliyeed ay khusayso ayaan halkan idinku soo gudbin doonnaa. Ku soo dhowaada oo dadka warbaahintiinni mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha lahow inta caalamkaba. Su-aasha koowaad, ummadda Soomaaliyeed markaan u fiirsannay may iyo maxaa magaca siman, in badan waxay ku wareersan yihiin afka Soomaaligu ma midbaa mise waa labo? Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, oo haddii aad garan kartaanna jawaabta commentiga ama faallada aad ku dhiibaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal, af Soomaaligu ma halbaa mise waa labo? Su-aashu way isku raran tahay. Af Soomaaligu may iyo maxaa baa la yidhaahdaa? Maygu ma af gaar ah baa mise waa lahjad ka mid ah afkeenna Soomaaliga ah? Maxaaguna af Soomaaliga oo dhan ma maxaa oo qura mise ma arkayse waa lahjad ka mid ah afka Soomaaliga ah? Maygu ma af gaar ah oo Soomaaliga ka baxsan miyaa? Maxaaguna ma af Soomaaliga oo dhan ma maxaabaa uu ku kooban yahay, mise mayguna waa lahjad ka mid ah maxaa ee af Soomaaliga, maxaagana waa lahjad ka mid ah af Soomaaliga? Meeqa af ayaanu leenahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed? Ma hal af baanu leenahay mise laba af? Waxaan rabaa su-aashaasi, ma arkayse, in dadka Soomaaliyeed lab iyo dhadig meel walbay joogaan, ma arkayse, mayga iyo maxaaga si taxadar leh ay uga jawaabaan haddii ay fahmi karaan. Macnihii su-aasha aa fahamtaa waxaa weeye jawaabta kala bar waad haysataa, 50%. Su-aasha labaad waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu gogol dhigay, isla markaasna macnihii hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaalida ah uu ugu yeeray si ay uga wada hadlaan marxaladda dalka uu maraayo iyo siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha qof walba oo Soomaaliya aan weydiinayno waa su-aasha labaade, waxaa weeye, haddii shirkaasi ay ka qayb galayaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waaba la gartay oo dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay shan qabiil ama 4.5, shanta beelood: Daarood, Digil iyo Mirifle, Dir, Hawiye iyo Danwadaag, oo weliba Danwadaag oo lagu xadgudbay oo la yidhi nus baa tihiin, Ilaahayna aanu odhan waay. Haddii dowladda federaalka shan beelood loo dhan yahay, macnihii lagu wada jiro, dowlad goboleedyadana federaalka yacni shantaasi beelood majority iyo minority ha kala yeeshaano ay ku dhisan yihiin, haddii aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya laga hadlaayo, dowlad goboleedyada oo shanta beelood matalaya iyo dowladda federaalka oo shanta beelood matalaya hadday wada hadlayaan loo qaateen weeye. Laakiin in la yidhaahdo ururo bulsho iyo mucaarad iyo saamiley ayaa shirkaasi haddana qayb ka noqonaya, waxna ku yeelanaya talada, haddii la yidhaahdo, taasi ma xaq baa? Soomaalida shantii beelood ay ku heshiisay ama nidaamkii 4.5-ta hadda ay ku heshiisay ee dowladda ugu dhisan tahay ma ku xaq bay tahay, mise taasaa lagu xadgudbay oo dad baa sedbursiimo samaysanaya? Sow ma habboona? Waa su'aal. Haddii dowladda federaalka 4.5 hadda ay ku dhisan tahay, dowlad goboleedyadana 4.5 ay ku dhisan yihiin, sidaasi Soomaalida ay wax ku wadaagtay inta laga gudbaayo 4.5-tan nidaam Soomaalida isku ogtahay looga gudbaayo, haddiiba aayaha iyo mustaqbalka iyo siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo gogol ay taallo, sooma wanaagsana?
Saamilaydana in loogu qaybsado 4.5. Ururada bulshada rayidka shirkaasi ka qaybgalayana in lagu qaybsado 4.5 siman. Haddii hogaamiyeyaal dad lagu sheegay ama odayaal dhaqameedyo ay qayb ka noqonayaanna, 4.5 in lagu qaybsado sooma fiicna, mar haddii dowladdeennu 4.5 ay inoogu dhisan tahay? Waa su'aasha labaad oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed haddii ay awoodi karaan muuqaalkan qoraalka ama commentiga ay kaga soo jawaabi karaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, su'aasha saddexaad ayaanu u gudbaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Jawaabteeda oo togan haddaad garateenna su'aashaasi, waxaanu rajaynaynaa in aad soo tuurtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu isagu adeer u yahay, xaaskiisii sharafta leh marwada koowaad Marwo Sahra Indhayar ay dhashay, lagu magacaabo Korneel Maslax, ayaa waxaa loo dhiibay taliyaha guutada ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba isla korneylkaasi waxaa mas'uul looga dhigay oo lagu wareejiyey ammaanka ra'iisul wasaaraha dalkeenna Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in wiil uu waalid u yahay taliye madaxtooye uu ka dhigo, haddana ra'iisul wasaarihii laanta fulinta joogay ammaankiisii in uu wiilkiisa u dhiibo, sidaasi dowladnimada Soomaaliyeed ma ku sax baa? Qarannimada ma ku saxan tahay? Mise meeshaasi waxbaa ka qaldan sharciyan iyo dowladnimo? Su'aashaasi iyadana waxay idinla tahay jawaabta commentiga ku soo reeba biidni Illaahi baari. Saddexdaasi su'aalood ayaanu jeclaysannay inaan idiin soo bandhigno, haddaad kari kardhaan inaad ka jawaabtaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,